Guddida qandaraasada qaranka Somaliland oo uu weheliyo maareeyaha horumarinta hay-adda wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi ayaa kulan ay isugu yimaadeen ku shaaciyey qandaraaska wadada isku xidhi doonta Kalabaydh iyo Hargeysa. Injineer Cismaan Sheekh Cabdi, maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, oo isagu ugu horeynba halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey qandaraaska wadada isku xidhi doonta Kalabaydh iyo Hargeysa.
Waa munaasabadani waa munaasabad aanu ku shaacinayno qandaraaskii lagu dayactirayay, dib loogu dhisayey wadada udhexaysa Hargeysa Kalabaydh oo ah 60 kilomitir oo dib loo saari doono asfalt kaarbadka la yidhaahdo, dib loo saaray biidnillahi tacaala. Sida aad arkaysaan, waxaanu joognaa xaruntii guddiga qandaraasyada. Mas-uuliyadda qaran ee hawsha qandaraasyada iyagaa leh. Annagu waxaanu nahay, waxaanu u joognaa farsamo, waa arrin farsamo weeyi. Waxaana nahay dee hay-adda moogta shaqada loo fulinayo oo supervisionkayga yeelanaysa ama kormeerkayga yeelanaysa. Waynu ognahay xaaladda waddadu beri dhaweed ku sugnayd oo imika dayactir yar oo waxaanu kusii samaynay kumeel gaadha. Wadooyinkeena inoo dhisnaa muddo badan bay dhisnaayeen, waxaanay u baahan yihiin in lagu sameeyo dib habeyn iyo maaragtay, haddii Alle ku roon yahay, iyo dayactirra rasmi ah. Tamarteena dhaqaalena waynu ognahay. Wax maalgelinaya oo aanu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa EU-da iyo maaragtay hay-adda GZ oo maaragtay hay-adda mas-uulka ka afanka.
Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasada qaranka Somaliland, ayaa isaguna si qoto dheer uga warbixiyey qandaraaska wadada isku xidhi doonta Hargeysa iyo Kalabaydh, isagoo geesta kalena faahfaahin ka bixiyey, isagoo sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey qaabka shirkaduhu u mari doonaan tartanka iyo weliba wakhtiga uu bilaami doono tartanku.
Waxaa sharaf noo ah haddaanu nahay guddida qandaraasyada saaka oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii tobnaad 2018-ka, waxaanu saaka halkan aanu ku baahinaynaa qandaraaska dhismaha wadada u dhaxaysa Hargeysa iyo Kalabaydh. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa maareeyaha hay-adda wadooyinka iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo aada iyo aada uga soo shaqeeyey mashruucan. Mashruucan bilaabmaya 14-ka bisha. Dhammaan joornaalada Iska Africa, Dawan, Jamhuuriya, Saxafi, website-ka Somaliland Thunderboardka, Hadhwanaag News, Burco Online, Radio Hargeysa, dhammaan muddo 4 cishaa oo ka bilaabmaysa 14-ka bisha kuna eg 17-ka bisha tobnaad 2018-ka, cid alla ciddii danaynaysa qandaraaska inay kasoo qayb qaadato mareegaha iyo websaytyada iyo Radio Hargeysa ayay kala xidhiidhayaan. Documentiga waxaa la qaadanaya, la iibsanayaa 15-ka bisha ilaa 18-ka bisha tobnaad. Labada gelinba waan u shaqaynaynaa, xafiisku waa furan yahay maadaama muddadu kooban tahay. Waxaa lasoo xaraysanayaa 18-ka bisha ilaa 5-ta bisha 11aad. Waxaa ugu dambeeya 10-ka subaxnimo maalin Isniin ah. Si cadaalada ayaanu idinla shaqayn doonaa oo transparency ah, taas oo aanu ka duulayno siyaasaddii xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ahayd in loo sinaado qandaraasyada dalka. Annagoo taa ka duulaynaa, waxaan mar labaad idiin ballan qaadaynaa, annagoo isku duuban haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka, maareeyaha hay-adda wadooyinka, waxaanu idiin ballan qaadaynaa in si transparency mashruucaasi u dhici doono.
Cabdiqani Xuseen Abukor, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.